Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, like garee, share garee, araahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu baahino. Daawade saaxiib, haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adiga oo markaasi saaxiibada iyo asxaabta ku xiran janalka Nuxurka Wararka qayb ka noqonaya. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona ololaha doorashada madaxweynaha dalka ayaa markaasi si weyn looga dareemayaa caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Shaki siyaasadeed ayaa ka dhashay kulan maanta dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doono daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata daawade saaxiib. Ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga dareemayaa Muqdisho. Caasimadda dalka waxaa si aad ah looga dareemayaa ololaha doorashada madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya. Hodheelada ku yaalla Muqdisho waxaa xilligan buuxdhaafiyey siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo bulsho kale oo taageero u ah musharaxiinta ku loolamaysa jagada madaxweynaha Soomaaliya. Tirada musharaxiinta oo aad u badan waxay markaasi keentay in huteeladu ay ciriiri noqdaan, waxaana batay xafladaha ay musharaxiintu ku soo bandhigayaan qorshaha u degsan haddii uu markaasi hadafkoodu u hirgalayo. Sidoo kale waxaa tiro beelay kulamada gaarka gaarka ah ee ay musharaxiintu la yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo koox koox u booqanaya xubnaha u taagan in ay haatan kursiga madaxtooyadu markaasi ku fadhiistaan. Waxaa meel sare maraya gorgortanka dhanka dhaqaalaha iyo ballanqaadyada u dhexeeya musharaxiinta iyo xildhibaanada, iyadoo musharax walba uu wacad la dhigay tiro xildhibaano ah, walow aan la saadaalin karaynin qofka ay codkooda siin doonaan. Hareeraha waddooyinka caasimadda ayuu musharax walba ku dhegsaday boor uu ku xidhan yahay sawirkiisa iyo macluumaadka la xiriira qorshe howleedkiisa siyaasadeed. Shacabka ayaa aad u hadal haya tirada musharaxiinta iyo doorashada dhacaysa 15-ka bishan May, taasi oo ah mid ay si weyn uga dhuursugayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku markaasi duceysanaya in ay libintu raacdo madaxweyne mideeya shacabka Soomaaliyeed, isla markaana dhaya nabaradii dalka gaaray 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Shaki xooggan ayaa markaasi ka dhashay kulan ay Muqdisho ku yeesheen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa Muqdisho kula kulmay musharax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi waxaa ku helinaya labada mas'uul xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo xoghaynta madaxtooyada Jubbaland ka mid ah iyo sidoo kale xoghaynta madaxtooyada Jubbaland. Waxaan maanta booqasho noogu yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu iska wareysanay xaaladda guud ee dalka, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan. Shakiga ka dhashay doorashada iyo kulanka labada mas'uul ayaa ah xilli ay jiraan hadal hayn suuqa ugu jirtay oo Xasan Sheekh la tilmaamayay inuu leexsaday xildhibaanadii Jubbaland, balse kulanka maanta ay Madoobe iyo isaga yeesheen ayaa markaasi lagu micnayn karaa in weli codka xildhibaanada uu raadinayo hogaamiyaha xisbiga UPD, isla markaana uusan weli bisleen dhinaca Jubbaland. Loolanka doorashada iyo ololaha ka socda Muqdisho ka sokow, waxaa jira xildhibaano ballanta uga baxa musharaxiin ay markii hore heshiis gaareen. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda Muqdisho ayaa aad u xooggan xilli doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 15-ka bishan fooda nagu soo haysa ay dhici doonto. Si kastoo xaaladda noqoto, haddaba lacag xooggan ayay xildhibaanadu ay markaasi musharaxiintu ay bixiyeen. Calaa musharax $40,000 ayaa laga qaaday. Haddaba tirada lacagta ka soo xarootay diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha waa imisa? Guddida isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiwaangeliyey 39 Musharax oo buuxiyey shuruudihii laga rabay, kuwa oo 15 markaasi bishan ku tartami doona kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Musharaxiinta ayaa shuruudaha diiwaangelintooda waxaa ka horeeyey in mid markaasi kastashi bixiyo lacag gaaraysa $40,000, waxaana muuqata dhammaan musharaxiinta la diiwaangeliyey in lacagtaasi tirada badan ay bixiyeen. Akoonka guddida qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku dhacday lacag gaaraysa $1,560,000, hal milyan iyo badh ama $1,500,060. Lacagtan ayaana ku soo xarootay diiwaangelinta musharaxiinta. Lacagtan tirada badan ee ka soo xarootay diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo tii hore uga soo xarootay doorashadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaan la caddeynin wax lagu qabanayo, waana lacag ka badan socodsiinta doorashada. Lacagta tirada badan ee lagu xiray musharaxiinta madaxweynaha u tartamaysa ayaa looga markaasi gon lahaa in lagu dhimiyo tirada musharaxiinta, hase yeetee waxaa sanadkan is-sharxay tiradii ugu badneed oo gaaraysa 39 mudane, kuwaasi oo daydayaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu markaasi isagu si weyn u doonayay in kursigaas uu qaato kol sii horeysay. Si kastoo xaaladda noqoto, musharaxii waa madaxweynihii xilka ka idlaaday ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha musharaxiinta ah ee iyagu markaasi daydayaya xilkaasi madaxweynaha Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa markaasi aad u baahaya arrimaha iyo dhacdooyinka ku saabsan dhaqdhaqaaqadaasi oo socda. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaa sii gudageli doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi qaadayaa tallaabooyin hor oo ku gadaaman shukaansiga siyaasadeed ee xildhibaanada uu ku doonayo in kursiga Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku fadhiyaan in ay markaasi cod ahaan u siiyaan, oo uu markaasi xildhibaano badan codadkoodii u doontay si uu u soo qaato kursi markaasi madaxweynaha oo uu dib ugu soo laabto. Si kastaba xaaladda noqotaba, Farmaajo ayaa kulan la qaatay xildhibaanada beesha Direed, kuwaasi oo uu markaasi kulankiisii doonayay dhowaanahan, xilli xildhibaanada beesha Direed ay ka diideen aragtida ku gadaaman Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ee Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa markaasi socda dhaqdhaqaaq iyo markaasi abaabuladii ugu dambeeyey ku gadaaman doorashadan oo ay xubnaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay doonayaan inay ku soo baxaan. Xubno dhowra ayaa loo saadaalinayaa doorashadan inay ku soo bixi doonaan, waxaana ka mid ah Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo Cadow Cali Gees. Dhammaan xubnahaasi ayaa waxay markaasi ka mid yihiin xubnaha iyagu sida weyn u doonaya in kursiga xildhibaan ee Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya inay uga faa'iideeyaan xildhibaanada iyo sidoo kale shacabka qeybihiisii kala duwanaa. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana halkan ayaan idinkugu bidhaaminaa oo aanu idinkugu soo gudbinaa daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo bir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkan u soo doonta, kuwaas oo aalaaba markaasi saaxiib la ah nuxurka wararka. Fadlan subscribe saar oo goboleelka furo, sidoo kalena like garee, share garee, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo sidoo kale faallooyinka aanu halkan ku soo dejino daawadayaal, saaxiibayaal. Haddaad ku cusub tahay saaxiib, gambeelka furo adigoo subscribe saaraya, si jooga baaqi si ahaada. Warar, warbixino, dhacdooyin ayaanu idiin soo wadnaa oo aanu idinkugu baahin doonaa barnaamij wareedkan daawadayaasha sida tooska ay noogu xiranow.